Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashiin oo idin soo dhaweyneysa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Kusoo dhawaada channelkeeni Hani Cabdi Channel. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa subax kaloo qurux badan. Ilaahay baa nabad nagu soo kiciyey, idinkana sidoo kale Ilaahay nagu rajeynaya. Walaalahayga nagu cusub waxaan ka codsanaynaa, insha Allah, si xushmad leh inay channelka subscribe noo yiraahdaan, soona dhawaadaan gacmo furan. Waa gabadhiina idin soo dhaweyneysa. Halkan lagagama hadlo waxa la yirahda qabyaalad, qabiil, waxaan loo joogin, waxyaalahaas oo dhan lagagama hadlo. Waxaa lagaga hadlaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, faamiliyada waxyaalaha isku haysan lahaayeen, waanada iyo maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaan dadkii isku waanino oo raggi iyo dumarkii labadoodaba mid walba dhinac aan ula hadalno oo aanan kala cagaajino, dadkii aanan xaggan Faarax laga baasta la dhihin, gabdhihiina aan cay iyo magacyo kale loo bixininoo labadoodiiba labada dhinac bay bulshadii weeye, bulshadii in la isku hayo. Oo hadda waxayba noqotay sensitive. Haddaad gabdhihii gooni uga hadashana, wiilashii baa cadhoonaya. Haddii gabdhihii aad gooni uga hadashana, haddaad wiilashii ka hadashana, gabdhihii baa cadhoonaya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, anigu labadaba hadduu Ilahi yiraahdo ma raba inaan midna aan dhibaatada saaro. Waxaa laga yaabaa wiil fiican oo aada u wanaagsan inuunan qofkiisi helin oo gabadh aan u qalmin uu guursaday, oo aadamuhu Ilaahay baa mid walba nooc u abuuray. Waxaa laga yaabaa gabadh fiican oo, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadh wanaagsan oo marwo oo Ilaahay midda ugu talagalay oo inuu reerkeeda ay dhaqato rabto oo sharaf badan inuu Ilaahay uu ku kale tookadeeda iyadana Ilaahay uga dhigo calaf. Marka Ilaahay weyna waaxidkaabaa qaybiya dadka. Marka insha Allahu tacala dadka la iskuma dara. Marka haddaan dhaho haa nimanka Soomaaliyeed oo dhan balaayay qabaan, baas bay qabaan, gabdhihii bay rogeen, ma haddaan sida kaleeto dhaho gabdhihii, gabdhahana iyagana aan cay ka buuxiso, waxaasoo kaleeto ma anigu labadaba marna waxaan ka hadlaa dhaqaalaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana waa dhaqaalaheeni. Gabadha Soomaaliyeed baan inta badan ku wacyigeliya inay dhaqaalo samaysato, maasha Allah, tabaaraka Allah, sababtoo ah dhaqaalaha inagaa u baahan. Gabadha wax uga baahi badan adduunka ma jiro inay dhaqaalo samaysato. Dhaqaale inaad samaysato adigay muhiim kuu tahay. Marka qodobka waxaan ka hadlaynaa gabadhu inay taqaano sida wax loo dhigaa, yacnihii wax, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadha dhigaalka leh, gabadha dhigaalka leh ee wax habaysata ee wax hagaajisata ee dhigaalka waxaa la yiraahdaa inay gabadhu ay leedahay wax loo noqdo oo reerkoo dhan u noqdaan, oo wuxuu ninkeeda hadduu u keenay. Gabdhihii hore weeyaan, hadda innagaaba shaqaysano oo gabdhaha, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax qabsada haddayna xitaa waxbarasho iyo qalin ku shaqaysanin oo meelaha ina aadan iyadii baaba hadda adduunkan waaba iska easy ba iska noqotay. Gabadhii soo jeeday, aqli lehee, wax fahmaysa ee adduunkan siduu u socdo maanta aragtay, meelo badanoo waxaa jirta dhaqaale ay kasoo geli karaan. Laakiin gabdhihii hore waxbay dhigaal wax la yirahdo waxbay samey, wixii uu odaygeeda u keenay wax ka dhigi jireen oo wax ka habeyn jireen. Markaasaa xiliye waxaa la yiri uu reeruhu soo mari jireen dhibaato ay dhacdo, abaaro dhacaan oo yacni wax kharibmaan oo meel loo noqdo. Markaasay waxaa la yiri ninkii kharibo wareersan oo meel wax ka qaadalabay hoo dhihi jirtay baa la yiri. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, raggu aad iyo aad bay u jecel yihiin gabadhu inay leedahay wax dhigaal. Gabadha fataalada fataal waxaan ka wadaa, yacni ma xumaatiya cay kama wadaa, laakiin gabadha wax walba qarashka soo gala ay ka badnaato waxa ay bixisay ee ninkiiba dib intay ugu soo noqoto, hadday doonto deymo geliso, wax fiican maaha, wax fiican maaha. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadhay ama adigu shaqayso oo waxaan ha kusoo gasho sidaan in badan kusoo celceliyey, ama odaygaadu ha ku siiyo oo qof gacantii ku jir. Labadaba waxay kaaga baahan yihiin inaad waxaadi habaysato ood hagaajisato ood meel wax ka dhigato ood qof dhigaal noqoto. Dhigaal noqoto ma aha micnaheedu dhigaal haddaad yeelato ood wax habaysato, wax aruursato, wax dhigato, inaad qof gacan yar tahay, inaad qof bakhayla tahay, inaadan waxaynin ma aha. Gabadha wax dhigaal kale, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay wax dhigaal u leedahayba ay wax u kala reebaysaaba inay hadhowto loo baxsado. Waxaa laga yaabaa inuu qof adiga muhiim kuu ah uu kaasoo duldhaco, waxba ma ogid, caafimaad la-aan baa dhici karta, waxbaa dhici kara, dhibaataa dhici karta, adigu aada war u haynin. Ilaahay baa kolley garanaya wixii dhacaya, Ilaahay annaga qeybka uma joogna. Laakiin sideedaba qofka bini aadanka inuu dhigaal yeesho adduunyadan, dadkaad aragtay taajiriinta, raggan taajiriinta ee la wada wareysanayo, laga sheekeynayo, magacyadooda aada wada taqaanaan dhammaantood, markaad u fiirsato wax yar oo soo geli jiray unbay wax ka dhigan jireen, wax yar oo soo geli jiray unbay wax ka kala farsamaysan jireen, ha kala badnaado, ha kala yaraado. Waxa maaragtay wayna ku taliyeen, way sheegeen, waxay dhaheen qofka bini aadanka ah wax yar iyo wax badanba waxbuu ka save garaysan karaa, waxbaad ka save garaysan kartaa gabadhay waxa adiga kusoo galo.
Hadday yihiin wax fara badan iyo hadday wax yar yihiin labadaba, gacan madhnidana kuma fiicna. Gacantaada yayna weligaa maranin. Ilmahaada xitaa ma aragtay kama helaysa qiimeyn iyo qadarin markaa tahay hooyo miskiin oo meeshaas fadhida oo aada moodo coomaadi oo waxba gacanteeda aan ka bixin karin, oo ilmaheeda hadduu u baahdo maanta "Hooye, waxbaan u baanay" u dhaho, aan waxba u noqonaynin. Aada iyo aad bay u xun tahay. Wax walba inuu dabka aad ku shubto oo dabka kaaga baxa, sidaan hore u sheegay, waxa dabka la gelinayo waa wax musqushaa la geynayo. Haddii aad calooley ilmahaada usoo karsato iyo haddaad cambuulo qamadi siiso iyo haddaad cambuulo galley, waa waxa ugu fiican ee dhulkeena kasoo baxay hadda la ogaaday ee dadku ay moodayaan ilbaxnimo bariiskan iyo baastadan xunka, iyo haddaad hilibkeed u kalankasha, labadaba musqushaa la geenaya. Marka hooyo walba siday wax u seef garaysato, ay wax u hagaajisato, reerkeeda iyo iyada iyo wixii inta ku xeeran o dhan bay ka muuqataa. Gabar ha noqonin marka wax allaale iyo wixii loo dhiibo iyo waxay hesho sa u kala didisa oo halkaa maalin ee dabka looga dhitiraada. Soo midna arkin gabdho badan oo dhaho, "Anigu waxaana dabka unbaan ku shidaa, waxna waan suuqa unbaan geeyaa." Waxa faan ma aha, faan kuma aha, faan kuma aha. Waa wax xun weeyaan, waa wax maaragtay dayacaad wey, waa dayacaad weeyaan, dayacaad baan dhihi karaa. Marka gabadhu waa inay wax habaysan karto, waa inay wax dhigaal yeelan karto, waa inay gabadhu iska ilaalin karto inayna gacanteedu marnaanin. Wallaahi gacanta maran, gacanta maran, gabdhuhu haddaad ogtihiin gacanta maran, gacanta inay gacantiina marnaato sida ay u xun tahay, gabadhu inay wax haysataa ka fiican inaad gacanta marnaato. Maxaa loo yiri gacanta hooseysa iyo gacanta koreysa, midda koreysa baraka ka badan maxaa loo yiri? Hadda weligaa iyo Allaha adigu ha noqonin marka tii hooseysay ha noqonin. Waxaad ku xisaabtantaa weligaa iyo Allaha Ilaahay baa horta bixiya masabkaas, waa lagu ducaystaa. Culimaduna mar walba waxay dhahdaa qofka gacanta korale baa ka qiimo badan ama ka fiican oo ka ajar badan kan hooseeya. Waxaa laga wada qofka maalin walba baryootamaya. Haddaad maanta o dhan ka waran aadan baryootanto oo dadkii barido oo gabdhaha saaxiibada aad dayn maanta o dhan weydiisato oo la dhaho waa tii qomayada ee deynta badnayd, yaahuudeeda soo lacag ma soo gasho, soo iyadu lacag lama siiyo, soo ninkeeda uma shaqeeyo, xagay dadka maanta o dhan bishii oon la gaarin bay nagu soo bilaabi dayn isiiya, lacag isiiya iyo waxay siiya. Marka waxaasoo dhan inaad ka xishootaa loo baahan yahay. Inaad gabadh meel dheer ka fikraysa tahay baa loo baahan yahay, inaad wax dhigato, wax abuurato, wax habaysato. Intaad seefgarayntii iyo wax qajafintii ka tagtaa la rabaaba inaad maalgashi samaysatid oo wax maalgashatid, wax maalgashatid ma guurta ah, maalgashi, wax maalgashatid, wax uun qajajabasid, wax uun jajafatid. Marka gurigu kama soo haro hooyada. Hooyadu siday wax u maareyso nimanku inta badan, inta badan, inta badan. Horta gabdhaha wadanka jooga aan kala qaado. Gabadha wadanka joogto, gabadh baa igu tiri shalayto laba wax bay horta kasoo hadalay tiri, insha Allahu tacaala ma iloobin horta waxaad kasoo hadaltay, waan kasoo hadli doonaa biidni Illahi albaari. Naagaan TikTok iska dhex fadhiya 24 sac dhawaaqaya kasoo hadal baad igu tiri. Mid taasay ahayd oo waan insha Allah waqtigeedaad sugi, waan kasoo hadli. Midna waxaad igu tiri, midna waxay igu tiri gabdhihii Africa joogay kasoo hadal. Gabdhaha Africa jooga iyo gabdhaha wadankan jooga iyo gabdhihii wadankaa jooga horta isku fursado ma aha. Sidaan mar hore u sheegay, gabdhihii wadanka jooga fursadahooda aad bay u yaryihiin. Gabdho badan oo fursadaha adduunka ka faa'iidaystay oo Ilaahay haddii qof walba sibuu uga dhigay inuu qof xayiga noqdo, xayi ahoo adduunka iyo wadanka iyagoo jooga wax ka qabsadeen way jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah. In badan oo aan fursadda helinna oo Ilaahay uuna u fududaynin, iyagana aan tallaabadii qaadinna way jiraan. Waan kala qaadi. Marka gabdhaha wadankan joogo aad bay ugu fududahay inay maalgashi intay wax dhigtaan haddana maalgashi samaystaan. Aada iyo aad bay ugu fududahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhii ninkeedii iyada ay iswaafaqaan, maasha Allah, gacmo wada jir bay horta wax ku gooyaan. Wadankan waxaad arkaysaa dad kala socda, gabadh iyo ninkeedii kala socda oo mid walba waxbaan gooni u samaysanaya ku hayo. Waxaana waxaa keenaya isfahan la-aanta lamaanaha qurbaha joogo. Inta badan dadka qurbaha jooga isma fahmaan. Ninkii oo meeshan ku haya gabadhan way kibri, naagtan hadday wax yeelato way igu kibri ku haya, iyo tii oo ku haysa hadduu wax yeesho naag buu Africa ka doonano, naag buu guursanayo. Waxibaa tartan baa horta lagu jiraa halkan. Inta badan dadki way tartamhayaan oo labadii qof ee qoys oo hal meel ka wada tooso caruur wada haysta waxaad arkaysaa tartan ku jira. Tartankaana reerka uma roona. Waxaa fiican inay labada qof intay isfahmaan hal meel wax lagu wada wado. Haddii la isfahmi waayo markaas oo gabadhii intay damacday inay wax qabato uu ninkii dhaho "Naa fadhiisa, waad igu kibriyey," siday wiilasheenu khayr baa Allah siiyey ay ku sameeyaan gabdhaha oy hoos ugu dhigaan hankoodii bay hoos u dhigaan. Walaalayaalo, waan idin karbaasha marmar runtaana ka hadlay, hanka gabdhaha hoos ha u dhigana.
Gabdhuhu waa gabdhaha han waaweyn. Gabdha waxaa jira aan waxaa kale ogeyn, laakiin gabdhaha intooda soo jeeda wallaahi way idinka hanwen yihiin. Meeshay wax ka arkaanna raggu kama arkaan. U daaya marka reerkiina inaad iswaafaqdaan, inaad wax wada qabsataan isku daya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gabadhii wadankan joogta iyadu jaanisyo badan bay haysataa. Hadday ninkeeda iyada iswaafaqaanna hadday kaba sii fiican. Hadday ninkeeda iyada iswaafaqi waayaanna, waxaan reerka dhibaato ku ahayn bay u aruursanaysaa oo reerka u aruursanaysaa. Ma aha gabadhan wax markay aruurinayso ee wax aruurso save garaysan laleeyahay, xaggey geyni? Hooyadu ilmaheedii bay kusoo celini. Waxaan iyada ilmaheedii iyo gurigeedii iyo odaygeedii unbaa dib u cuni. Hooyada waxeeda meel la ninkaaba sidaan horey u sheegay, meelo kaleeto Ilaahay afar u baneeyay. Hadduu guursado oo kaleeto laga yaaba inuu hantidii dadka u qaqaybiyo, laakiin hooyadu markii 100% waxeeda waxaa iskale ilmaheeda. Marka adigu ta qurbaha joogtaay, jaaniska aad haysato waa inaad ka faa'iidaysato, ka faa'iidayso. Jaanis weyn baad haysataa oo maasha Allah, tabaaraka Allah, oo aad wax ku maalgashan karto oo wax save garaysan karto. Haddii kaleetood dhaldhalaalka maanta o dhan kolba wixii soo baxa caalamkaa jecele, haddaad dukaamadii cadaanka iyo caalamka iyo islaamku lahaayeen aad rabto inaad wixii la keenaba aad businesskooda intaad kasoo xaabsato, aad gurigaadi adigo aad ku waxaysood waxaad save garaysan lahayd, ilmahaadi aad gelin lahayd, aad dad kala siisan, haddii aday kuu taalaa. Haddii aad rabto inaad wax aad hagaajisato oo wixii loo baahan yahayna, ilan baahi iyo fataa wax la iskaga fataalhaya isku mid maaha. Waxaa mar horaa idiin sheegay, waxaad u baahan tihiin wixiina u baahnayn horta hore kala saara. Wax loo baahan yahay oo qasab idinku ah iyo waxaan qasab idinku ahayn markaasaa aad kala barataan, markaasuu qofku wax save garaysan karaa. Marka kala barta, magaalada iskaga ordina. Markaad kala barataan wixii aad u baahan tahay, waxaad u baahnayn, wax badan oo jaanisyo badan baad haysataa. Gabadha qurbaha joogta halkaasa kaga baxaya, insha Allahu tacaala, biidni Illahi albaari. La mid ma tihid gabadha wadanka joogta. Marka maanta waxaan ka hadlayaa haddana gabadha wadankeena joogta ee jaaniska u haysata inay wax habaysato, aruursato. Haddaad tahay gabadh wadankii joogto, wadankeena hooye joogto, meelay Soomaali joogto oo Africa kamid aba, meel walbaba Soomaali hadday tahay, hadday Kenya tahay, Ethiopia hadday tahay, Soomaali meeshay ku nooshahay baan la hadlaya. Insha Allahu tacaala way kuu fududaanaysaa adigana haddaad wax kusoo galaan, bil walba kusoo gasho, ama odaygaadu ha ku siiyo oo ninuu Ilaahay u nimceeyo wax ku siiya oo waxa aan kuu xisaabinin ay tahay uu yahay, waad ka meel dhigan kartaa, waad ka habaysan kartaa, waad ka hagaajisan kartaa. Maasha Allah, way kuu fududaanaysaa. Oo wixii uu odaygaadu kuu keeno ha ku fataalin oo ha ku ciyaarin oo daayo xunxun ha ku bedelin. Wadankii waan garanayaa, waxaa weeyaan ciid walba 12 daah baa lasoo gaday, 12 roog baa lasoo gaday. Ciidan ciideedi waa hal sano keli ah, hal sano keliya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, roogga ku dhamaanaya xaggee jooga? Xaggee jooga roogga ku dhamaanaya hal sano? War wadankan anagu joogno fataalnimo kamaba jirtaba. Fataalnimo waxay ka jirtaa iyo wax lagu ciyaaro, xoolo la khasaariyo Africa. Africa gabadhu hadday in yar heshaba, in yar inay xataa reerka isku saarta ma rabto. Guriga unbay ku waalatay, wax yaroo material waxba u noqonaynin oo maanta hadday xitaa damacda inay dib u celiso aan shilin u goynaynin bay ku waalatay. Ha khasaarinin reerka. Marka gabadha ha khasaarinin reerka, odaygaadana ha khasaarin, ilmahaadana ha khasaarin. Waa gabadha loo nimceeyey, Ilaahay wax siiyey ee joogta Africa ee wax un soo galaan, ama odaygeedaas iyo daayadan iyo balaayadan iyo ciidan aad kala bedelayso. Ciidda hal sano ma noqotay oo ciidan ciideedii halka sana haddana ma bedeshay laba daahyood. Ciiddaaba iyadoo la gaarin bay ciiddii labaad ee carafadii baa haddana la bedeli, intaasoo dhan oo kasii daran, kasii daran baa lasii bedeli. Marka fataalnimada intaas ka daysaan, ilmihiina unbay ka go-an tahay, caruurtiina unbay ka go-an tahay. Ilmihiina dhigaal bay u noqono ha dhowta xataa ilmihiinii dhibaatada idinku marteen mari mahayo. Hanti baad u haysaan, hantida aad adigu usoo aruurisay ilmahaadaa dhaxli, ilmahaadaa adduunka ku calafsan adoo jooga, adiga isagoo jooga aad ku wada raaxaysanaysaan. Haddaad adigu adduunka Ilaahay kaa oofsadaan, ilmahaadibaa iskale dhaxalka, ilmahaadibaa u hadhay. Marka fataalnimada iyo waxaad samaynaysa iska jooji. Waa gabadha qurbaha, waa gabadha Africa joogta Ilahay u nimceeyey. Waxaada yani jeebkaada ka bixin, jeebka lacagta u daaya, ha u diidin. Waxba kaama gelin. Adigu gabadha dariskaada hadday soo 10 daabaad tiri, 20,000 oo daa hadday soo sharto, shuqul iyo shaqo adigu kuma lihid. Usoo yeedha dad kaa xoog badan oo lacag aad siiso, kuu dhaqa, iyagii banaanka ku dhaqo, tuubooyinka qaado, iyagoo cadcado qurqurux badan qoraxdii waxa ku siisa Africo. Hadhowtana daayadii dhaqo, kala dhaqo, sanadkan kuwii kale taxarayso, khaanadaha ka buuxso, kadibna kan kaleeto waaba liiloobayba dhaca ku siiso qurux. Naa waxaan ma aha material aad soo gaday ood soo gaday, qiimaha qofka bini-aadankana kaa bedeli mayso. Waxa aad fiirinaysaa ina ku garaadlanimada gabdhaha Soomaaliyeed baan ku nacay. Waxa inaad waxyaalaha iska daysaan, kor u fikra. Midda miskiinta aan waxba haysanin, jaaniska gabadha kale ay haysataan haysanin, Laga yaaba inuu nin cidhiiri geliyey ay la nooshahay. Rag badan oo iyagoo wax haysto, Ilaahay wuxuu dhiibay lacaga haysto, taajiriin ah, gabdhahooda ay miskiisu qulqul ku nool yihiin oo bilaasha ay siiyaan aan ku fillayn oo iska rafaadsan baa jira. Waataan ka hadlahayay gacmaha gabdhaha gacmihiina ku jira u naxariista. Haddaad u naxariisan weydaanna, Ilahay baa idinkala xisaabtamayo. Waxaad aruurinaysaan ilmihiinina midna siinin, haweenkiinina waad ka qadiseen. Maalin maanta haddaba Ilaahay aad ka horeysood ka dhimato, ayadoo abaal lagaaga qabin baad hantida aruurinaysa adhow la cuni doonaa. Laakiin intaad nooshahay inaad ku wada raaxaysataan oo ilmahaada ku farxaan baa aada iyo aad kaaga kugu fiican. Haddii marka ay arrintaa ku haysato oodan waxba awoodi karin oo aadan waxba haysanin oo aad ninkii wax kugu filan uuna ku siinaynin, gurigaada wax ka jajafo, dayn yar soo qaado, waxyaalo yaryar oo deyn intaad kusoo qaadato aduu aad sii hagaajin kartaa jirta. Cuntada gurigaada haddayna kugu fillayn oo aad waxba ka samaysan karin, magaaladaadii baad joogtaa, indhe intaad yeelato, kor u fikirto oo wax soo deymato, ood saliidda yarta ihiyo burka yarka iyo soo deymato, sabaayad intaad samayso dariskaada u qaybi. Waxaad tirahdaa, "Sibood isiiya, iga gata dheh, iga gata walaalayaalo, iga gata, kheyr Allah idin siiya." Ayagoo rabin xitaa ha kaa gataan. Noloshayda adduunka intaan ku noolaa, gabadh Soomaaliyeed waxay wareejinaysa weligay Allahi haddaan si kasta aanan xataa u rabin, wallaahi bilahi anu waan sibood baan siiya, waan ka qaadaa. Sababtu waxay tahay qofkan moraal buu u baahan yahay. Walaalka ka qaad xabadda kareenkay wareejinayaan, ka qaad xabadda diracay wareejinayaan, ka qaad, oo wax weyn adigana kaa dhibaynin. Markaad dariskaadaad u tagaysaa, dadka walaalaha baad u tagaysaa, ehelkaadi baad u tagaysaa, walaaladaa kaga bilow, "War iga qaata" dheh, 100 xaboo sabaayada intaad dubto, "Iga qaata" dheh, "Walaalayaalo, iga qaata, waxbaan ka leeyahay, muraad baan leeyahay, iina soo duceeya." Halkaasaad ka bilaabay. Waxaa laga yaabaa sabaayadaa yarta ee dariskaad u qaybisay inay mustaqbalkaada dhan inay daboosho oo rajooyinkaadii oo dhan kugu hagaagaan. Marka waxyaalo badanoo waxaa jirta, fursado badanoo waxaa jirta qofka bini aadanka inuu baadho ay tahay, inuu fiiriyo ay tahay. Haddaad ku fikirto ood wax badan aad fikirto, waxaad arki kartaa inay hareerahaadaba tif ka tahay lacagtu. Wallaahi haddaabaad fikirto ood kor u fikirto, indhaha aad saa u taagto, adigoodan meel dheerba u doonin oo aadan maaragtay aadan waxay ninba meel dheer. Soomaalidu inta badan waxay ula tahay mataqaanaa saboolka iyo silaca oy saboolka ugu wada qanacsan yihiin. Waxay jecel yihiin inay cirka kaga soo boodaan wax walba, wax walba in cirka kaga soo boodaan. Cirka lagagama soo booda. Diyaaradahan iyo maraakiibtan socda eed aragto, marka horeba masaabiir iyo boolal yaryar oo saa la iskugu xirxiray oo salka saa laga soo yiri, salka saa laga soo yiri baa halkaa tegay. Marka wax walba sanuud yaryar iyo shilimo yaryarood iyo waxyaalo yaryar oo aad maanta aadan lahayn waxbay tarahayaan. Dad waxaa jira koobooyin yaryar oo yaryar oo waxba aan ahayn ku bilaabay. Anigu marka ugu horreyseen anigu aan damcay xitaa laftarkayga inaan wax save garaysto, waa meeshaan kasoo bilaabay, halkaa bay ahayd. Sunuuda yaryarka ah waxbay tartaa, wax weyn bay tar idinkiinan ogeyn. Marka jaaniskaada sidaas samee hadduu Ilahay yaraado. Waa gabadha aan waxba haysanin ama odaygeeda uu ku gacan adkaaday ama iyaduba aan meel wax kasoo gelin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, adoon ilmahaadii ka dhex bixin, gurigaadii ka dhex bixin, caruurtaadii haddaad ilmo yar nuujinayso, haddaad ilmaha yanyanka, anu waxaan ahay dadka nacab inay hooyooyinka ilmaha yanyana beebisyada haysta ay inta badan dan iyo hoog iyo silac inuu ka bixiyo mooyeene inayna ka bixin ma jecli, inay ka baxdo ma jecli. Gurigaada dhexdiisa waxyaala badan ku qabsan karta adoo ilmahaada haysta. Ma lihi waxbaha qabsanin kuma lihi gabadha hooyada ilmaha yararka haysata, adigaaba u baahan inaad wax qabsatid. Laakiin waxaan leeyahay ilmaha yarka ah waxyaala badan buu u fududiyo, dababka iskaga dhacayaano, meelahay ku dhacaan, biyoway ku dhacaano, baabuurta iska jiiri karta intay dadka kale kasoo baxaan. Marka hooyadu waa ogo oo waa wax badan bay og tahay oo ilmihii iyadoo indhaha ku hayso iyo haddana wax badan qabsan kartaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhahana jaaniskaas ha samaystaan. Sabaayada yartaa guriga ha ku dubto. Hadday doonto intay gaari dhuxul ah, dhuxul meelaha dhuxusha laga isticmaala haddaad joogto, gaari dhuxul intaad dejisatood dayn dad gabdhaha saaxiibada aad ka qaadato, halkaa ku bilow, iyagu celi, lafii u celi, dhar yar yar kasoo qaad meelaha. Waxyaalahaas jaanisyadaa dhan ee maasha Allahga ah yaa ku banaan oo aad samaysan kartaa. Waa gabadha aan waxba haysanin, waxa la-aanta, anigu waxba ma heli karo gabadha idhihaysa iyadana sideen wax u bilaabaa? Walaashay macaan qaali, Ilaahay ha kuu fududeeyo biidni Illahi albaari. Talada aan ku siiyey qaado insha Allahu tacaala. Dad aada ugu jilicsan baa lanahay hantida una baahan, laakiin lama ogo, waa la iska dhaga tiraa. Bulshadeenuna way inkirtaa inay gabdhuhu dhaqaalaha u baahan yihin. Siday dhihi, biil bay qaadataa, ninkeedii baa qabe, naa gacanta ninkaada fiiri, naa naga fadhiiso, yahuudaada iimaanka baad leedahay, balaayo kugu dhacday, naagtan usaa una ordaysi una waxbaan gadida ku hayso baa lagugu dhiyo, niyadii baa lagaa jabinay adigoo wax u baahan. Deedna gaajadaadi iyo silacdaadi iyo baahiyahaadi oo dhan baa sariirta loo hosgeli, oo caruurtaadii oo laga yaabay inay sidaad rabtay ayna u noolayn oo si qurux badan bay jeceshahay hooyadu ilmaheeda u noolaato.
Marka insha Allah, walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.